Ciddii naga dambaysa hagaajin doonta, laakiin waa sunno wanaagsan. Su-aal baan u baahannahay, ana la weydiiyey su-aal. Kusoo dhawaada su-aalaha, waqtiga aad buu inoogu yeeryahay, ha laga faa'iidaysto.
Haye, ninkaa u dambeeya.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا مولانا محمد النبي الأمي صلى الله عليه وسلم. Waxaan halkan ka salaamayaa maayirka
Su-aasha.
Dhammaan golaha deegaanka. Haddii aan su-aashayda u soo noqdo, waxaan ahay ganacsatada Finland muddo 3 sannadood ah. Sidaa awgeed cashuur bixiyayaasha ayaanu ka mid nahay. Maana arag golaha deegaanka oo halkaa ama waddo ama biyo runtii lagu soo celiyey. Marka waxaan leeyahay, intaan ka warqabo ayuun baan ka hadlayaa. Maxaa idinka qorshaysan inaad xaafadda Finland aad wax ka soo tartaan biyaha iyo waddooyinka? Waa mahadsantihiin.
Muwaadinka waa soo dhaweeyay fikirkiisa, laakiin inaanu xaafadan Finland aanu garanayn xuduudeeda. Tacabka iyagoo dhan baa ku dhan. Aad baan uga xumahay, aad baan uga xumahay. Waddooyin, biyo, laydh, sarfey, adeegyada asaasiga, xaafad cusub, guryo. 300 oo qoys baan iminka dejinaynaa, 185 horaan u dejinnay. Adeegyada asaasiga oo dhan baa u dhan. Ilaa laba garoon oo kubadda lagu ciyaaro bay leedahay xaafaddu, oo aanay magaalada inteeda kale baanay lahayn. Kuwa stadium kale ma laha meel carruurtooda ku ciyaarto. Markaa runtii aad baan uga xumahay. Su-aasha aad uga fiirso, ina weydii miisaaniyaddaada xaafadda Finland waxay soo dooratay, iga weydii, waana kuu qoran tahay, waan kaaga jawaabaya. Waad mahadsantahay.
Su-aasha ku xigta. Haye. Axmed udhi. Axmed, soo yara dhow.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Aad iyo aad baan u salaamayaa maamulka dowladda hoose dhammaantood, inta maqan iyo intayna hor fadhidaba. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan inta ka soo qayb gashay. Number one, horta intaan maanta waa maalintii labaadeen ka soo qayb galo su'aalaha. Sidii maalintii hore lahaa maanta la ahaan maayo. Waxqabadkeenna iyo shaqadeenna iyo waxaynu waxba ka muuqda, si fiican bay u muuqdaan, laakiin su-aashaan doonayaa waa saddex su'aalood weeyaan. Marka la yidhaahdo budget, waxaa ku xiga waxa la yidhahdo expenditure. Waxaan anagu danaynaynaa marka su'aalaha sidaa imika Jicir sheegay oo kale la doonayo in aan wax su'aalno ama shaqayno ama idin weydiinno ama transparent ka dhigno su'aalaha, in marka hore buwaagta aad soo qorteen budgetka oo dhami inuu ku soo qornaado oo maalmo ka sii horeeyo. Tala bixinta wixii aanu la iman karno si aanu u soo qaadanno. Waxaan si anugu maanta su-aasheedu tahay saddex: mid waa maayarka, midna waa xoghayaha, midna waa agaasimaha maamulka lacagta. Budgetka 21 xubnood ayaa ah maanta golaha deegaanka, waxaa matelaya maayar. Budgetka ilaa maalintii aynu shaqada bilownay ilaa maanta, cidda keliya ee aanu maanta aragno ee shaqada ama budgetka ama aanu kala hadlaynaa waa maayarka. Marka 21-ka xubnood budgetkoodu ma wuxuu ku jiraa halkan oo ila iyanagaa soo doorannay oo waxaanu rabnaa inaanu la xisaabtanay, budgetkoodu ma halkanuu ku jiraa mise waa wax ka baxsan? Haddii ay yihiin qolo maanta budgetka ku jirta oo shaqaynaysa, waxaanu uga baahannahay budgetka ay leeyihiin in aanu helno, Kula xisaabtanno iyagana miisaaniyaddooda iyo shaqadooda inaanu helno. Wuxuu inaga soo galaa budgetku hay-adaha donorska ah iyo revenue-ga aada heshaan. Waa su-aasha agaasimaha. Lacagta marka aad laydiin keeno ee ay donorsku idin siiyaan, ma waxay ku dhacdaa accountka dowladda hoose mise mid gaara bay ku dhacdaa oo aad xisaab celinta ka celisaan? Haddii ay lacagta donorsku idin siiyaan ay ku dhacdo dowladda hoose, xisaab celinteeda sidee u celisaan? Ma donorskaa ku celisaan mise governmentkaa ku celisaan? Lacagta kabista la yidhaahdo central governmentka waa ka heshaan, revenue-na waa heshaan. Labadaa item xisaab celintooda waxaa ku celisaan central governmentka sida aan filayo, laakiin annaga noogama muuqato. Waxaan su-aal maanta aanu halkan idin weydiin lahayn ama surplus idiin hadhi lahaa ama wax laydinku hadhi maanta ma hayno. Sidaa maamulka Jiciir uu sheegay.
Su-aasha Axmed, su-aasha saddexaad, laba su-aalood waynu haynaa, su-aasha saddexaadna raacaysa.
Su-aasha saddexaad, xoog haye. Gaagu ma central governmentku ka yimaadaa mise dowladda hoosu ka yimaadaa?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Haddaan si kooban uga jawaabo su-aasha Professor Axmed uu na weydiiyey, su-aasha igaga aadan aniga oo ah agaasimihii maamulka iyo maaliyadda, annaga iyo hay-adaha aanu wada shaqaynta leenahay iyo dowladda dhexe ee aanu accountable-ka u nahay. Annagu dowladda dhexe waxaanu ka galnaa wasaaradda arrimaha gudaha. Wasaaradda arrimaha gudahaanu report kasta aanu siinaa, ama hay-ad ha naga dhexayso ama waxaanu annagu soo saarnay ee aanu kharash garaynay ha noqotee. Lacagta ama fundiska aanu ka helo hay-adaha aanu wada shaqaynta leenahay, waxa aanu leenahay accountno u gaara oo ay dowladda hoose leedahay oo ka furan account aanu ku leenahay Dahabshiil. Lacagtu waxay ku soo dhacdaa, ama waxbarasho ha ahaato ama caafimaad ha ahaato, accountno kala gaargaara ah. Accountnada aanu leenahay ee u gaarkaa ee Dahabshiil kaa markay ku soo dhacdo, xisaab celinteeda iyo waxeedoo dhanna waanu samaynaa. Project walba iyo maxay ahayd tooley, caafimaadka hadday tahay, waxbarashada hadday tahay iyo installment kasta gaar baanu u diyaarinaa xisaab celintiisa. Toosna waxaanu ugu celinaa wasaaradaha aanu wada shaqaynta leenahay, wasaaradda arrimaha gudaha. Waxbarashada hadday tahay waxbarashada waanu siinaa, caafimaadka hadday tahay caafimaadka waanu siinaa, UNICEFna waanu siinaa. Toos baanu u wada xidhinaa aanu si transparency oo aan qarsoodi lahayn koobiyadooda aanu cid walba u siinaa. Kow waxa aanu siinaa waa wasaaradda arrimaha gudaha. I hope.
Anna taydaan ku qaacsiiye dee waxa weeyaan waxaan u fahmayuun horta xildhibaanku marka hore miisaaniyad iyo budget gaara u leeyahay ma jirto. Golaha deegaanku marka fulinta laga reebo waxay kugu shaqeeyaan qaranka iyo ummaddaba, tabaruc bay ugu shaqeeyaan. Marka waxaad i weydiinaysaa malaha gunnadooda, gunno markay dee fadhiyada leeyihiin la siiyo ayay leeyihiin. Marka xildhibaankii dee bisha $500 baa soo gaadha, waanay ku qoran tahay salariga ilaa oo hanti dhowraha, xisaabiyaha, wasaaradda arrimaha gudaha, miisaaniyadda inteeda waa ka muuqataa. De markaa shantaa boqol baad ku ogaanaysa waa 5 milyan. Haddaad doonayso hidharhkeeda oo hoos ugu dhacdhacana xisaabiyaan kugu dhiibay. Aad baad mahadsan tahay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. أحمد فاس waa aqoon-yahanada gobolku ka mid yahay. Waxaan islahaa su-aalaha ugu adag ee xagga xisaabaadka buu idin weydiin doonaa. Ismaan lahayn wuxuu odhan doonaa xogayuhu mushaharka xaguu ka qaataa, laakiinse haddaan su-aashaada ka jawaabo, mudane, adigoo mahadsan, mushaharkaygu wuxuu ku jiraa bajedka guud ee dowladda hoose, waxaana ansixiyaa xildhibaanada golaha deegaanka, waxaana ka qaataa dowladda hoose. Aad iyo aadna waad mahadsan tahay.
Waxaynu geli doonaa su-aasha ku xigta. Dumar.
Calaa nabi sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan salaamayaa dhammaan, maxaa dhahdaayey, xafladda noo qabtay, madaxda noo qabatay, ee na soo dhaweysay, ee noo yeedhay, ee nuu nimi. Aad bay u mahadsan yihiin. Anigu ka hadli maayo xisaabaadka iyo dunida, waayo waxaan arkaa lacag la'aan ama majad la'aan inaanay Berberi qurux badnaateen. Berbera way ku quruxsan tahay wixii soo galay, sharafna way ku leedahay, gobolladana way kaga wanaagsan tahay. Intaa markaan ka soo gudbo, waxaan u gudbayaa, maxaa dhahday, halkaa lacagtii iyo bajetkii waan ka hadhay, laakiin dadkeennan, maxaa dhahday, dee doonaya in la barbar qabto ee jilicsan in wax loo qabto oo sanadka dambe waxay muddo ku noolaadaan loo raadiyo. Intaasumaan kusoo gebagabeeyay anigu.
Haye, waaye waa comment, waa talo bixin wanaagsan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maamo, aad bay u mahadsan tahay, aad bay u mahadsan tahay runtiina. Iyadoo da'daasa bay ka fikiraysaa dadkeenna jilicsan ee bulshada ka mid a. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Sidaad og tihiin, dowladda hoose ee degmada Berbera waxyaalaha mandatekeeda ah waxaa ka mid a inay wax ka qabato ama ay wax la qabato dadka baahan. Hadday xanuun ahaan tahay, hadday dadka dhimirka ka xanuunsanaya tahay, carruurta haddii ay tahay iyo kuwa kale baahanba. Runtii arrintaa waxaanu saarnay xoog weyn baanu saarnay. Magaalada waxaa ka socda mashaariic, mashaariicdaasoo lagu taakuleeyo dadka hayntoodu hoosayso. Kow, si gaara waxaanu u qaabilnaa dadka u baahan in la taakuleeyo. Xaafadday nooga soo gudbaan oo guddida xaafaddaa soo gudbisa, xafiiska arrimaha bulshada yimaadaan, lifaaq baan raaciyaa, waxaan u diraa markaasi xoghayahaan u diraa, xoghayuna maayarkuu sii diraa, maayarkuna maaliyad soo celiya, halkaasuu qofku ka qaataa wixii baahidiisa markaa ahayd ee loogu talagalay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Marka hore intan ka soo qayb gashay xafladda iyo intana daawanaysaba waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa caawa farxad ah runtii inaan aragno maamulkii dowladda hoose iyo shacbi weynihii soo doortay oo hortayada ku xisaabtamay. Taasi waa hambalyo oo isweydiinaya miisaaniyaddii sanadkii hore ee tegtay ee ay marka horena iclaaminteeda sheegeen inay haddana caddeeyaan shay walba halkii uu ku baxay. Taasi waxay ka turjumaysaa himiladii iyo hadafkii madaxweyneheenna Jamhuuriyadda Somaliland uu u dejiyey maamulkiisu inuu fuliyo heer gobol, heer degmo ilaa heer tuulo, inuu qof kasta ay bulshada ugu adeego si hufan. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Waxaan leenahay su'aalihii la weydiiyeyna inta badan qolo nin walba wuxuu kaga jawaabay sidii saxda u ahayd, waayo waxaaba ku salaysnaa miisaaniyadda oo keliya. Waxaan leeyahay idinkana halkaa ka sii wadaa oo waxa weeye insha Allahu waxyaabaha yar iminka, maxaan ku dhahay, su'aalaha ka dhalanayeyna waxay noqonaysaan waayo aragnimo, micnaha doorka dambe ama sanadka dambe aynu ku kordhino. Laakiin waxay tani inoogu ekayduun miisaaniyaddii sanadkii hore la soo dejiyey ma la fuliyey, sideedii ma u dhacday. Waxay inooga muuqataa gobolkeenna, waannu ku faanaynaa gobol ahaan, waannu ku faanaynaa degmo ahaan, waannu ku faanaynaa qaran ahaan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, waanad gudateen waajibkiinnii laydin maxaan ku dhahay doortay. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo ayaad ilaahay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xafladdii sidaas ayay inoogu xidhan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Honkable dadka iskale, Honkable dadka iskale, Honkable dadka iskale, Honkable dadka iskale. Danyarta hiil buu yahay, cadaaladda wow horseed. Danyarta hiil buu yahay, cadaaladda wow horseed. Hoggaan dhaqan waa isaga, Honkable dadka iskale, Honkable dadka iskale, Honkable dadka iskale, Honkable dadka iskale.